Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa Faatuush oo aan yacni banaanka kasoo tabinaysa maanta, insha Allah. Banaanka kasoo tabinaysaa safarkeedii, say inii jecesha safarkeedii ayay inii soo tabinaysaa. Wixii newsaad uga baahnaydeen America yaa heli kara? Waa gool inaba aan caadi ahayn. Haddaba saad kor kusoo aragteen, maanta waxaa miiska noo saara, waxaan ka hadlaynaa stateyada oo bixinaya lacag iyo dadka ay siinayaan. Sidoo kale fourth stimulus xagu maraya, ma soo socdaa, xaggee warbixintiisa maraysa? Insha Allah baa in la socodsiinaya. Haddaba haddaa nagu cusub tahay barnaamijka, subscribe saar, asxaabtaada la share garay, si dad asxaabiga wanaagsan ayaa nala joogta, si asxaab kale oo maasha Allah ayakuna ay noogu soo biiraan. Haddaba fourth stimulus aan ku horumarayna, stateyada lacagta bixinayana anaa inii sheegi doona iyo haddii aa ku jirta dadka lacagtaas la siinayo. Fourth stimulus check still miiska ayuu saaran yahay. Way soo badanaysaa taageerada dadka taageeraya, yani lawmakerska, hadday noqon lahayd Houseka Representative, waa aqalka hoose, iyo hadday noqon lahayd aqalka sareba, ayaga oo weli Biden u sheegaya inuu fourth stimulus check ku daro labadiisa package oo ah American Family Plan iyo Build Back Better, oo midkii ahaa buundooyinka iyo wadanka in lagu dhisay haddii Ilaahay idmo. Marka waxa ay yabohayaan oo dhahayaan ha lagu daro, waxay sameynayaan 2000. 2000 way dhaafi laada hadda, sheekadu xaggaas bay maraysaa. 1400 ma ahan. Qofka ugu yar ayaa dhihi 2000 first, haddana 1000 soconaya ilaa pandemicga uu ka baxayo. Marka waxa ay target garaynaya kuleeyihiin dad waxaa jira aan shaqaysan, family waxaa jira aan kirada iska bixin karinin, waxyaabo badan. Soo marka waa arki doonaa insha Allah, waa lagu soo dari doonaa. I think wax unbay ku samayn doonaan, because waxaa dhacaya hadda packageka markii la approve garaynayo, waxa ay isticmaalayaan oo for sure ah only Dimuqraadiba ay sameynayaan, ayaka bis baa pass garaysanayaan. Marka haddiiba ayakii ay rabaan oo ay ku dari karaan oo ay taageerayaan, marka wax ka celin kara ma lahan. Kaliya waxay ka dhamaysanayaan ciddii aan ku jirin oo ayaga ka mid ah. Soo marka si ay u isticmaalaan budgetkii oo ah 50-50, Kamala Harris jibinaysa, tiebreaker noqonaysa. Marka wuu isu soo tarayaa markasta go-aanka, because hadda packageyadii ayaa dood ka socota, laga doodaya oo ahaa maxaa lagu dari karaa, maxaa kale, maxaa laga dhimi karaa. Yacni way negotiate garaynayaan ayakii dhexdooda. Waxay isku dayaan Republicanka xataa inay soo jiidaan, because maadaama ay rabaan inay labada xisbiba ay pass gareeyaan, doo aysan heli karin, because lacagta kuwan ay rabaan iyo lacagta kuwan ayaa aad u kala fog. Yani wax isku dhowmaan trillions ay ka ciyaaraan intaas. Kuwan 800 ay dhaafi lahayn, kuwan waxay maraya intee packageyada markii la isku daraaba wuxuu maraya 6 trillion isku maraya. Marka waa lacag aad u kala waxaysan. Waxaana wax hadda bilowda maahaya, waa horu ayuu usoo jiri jiray. Waxay samayn jireen markii qof markii uu xisbi uu wax pass garaysanayo, budget reconciliationkaas bay isticmaali jireen, because kan kale ayaa jiq kaga dhigaya oo aan u ogolaanaynin. Marka insha Allah waa arki doonaa markii saas dee war uga soo baxa, war wuuba ka soo baxayaa, ayaa la isku raaci doonaa. Ama wax dadkaana fiiriyaa markasta waxa ay doonayaan, waxa ay ka mid yahay waxa uu rabo dadkii soo dirsada, meaning dadkii u soo codeeyay oo soo doortay awal, waxa ay rabaan bay rabaan. Marka meel bay uga soo harayaan, wax in wax unna ha noqdee way ku soo daranayaan. Marka waxaan sugaynaaba waa packagyadan oo lasoo dhammaystiro iyo wixii lagu dari lahaa oo lasoo dhammaystiro. Marka meeshaas insha Allah noo ahaanaysaa. Sidoo kale waxaa jira stateyo bixinaya lacag, lacagtaas oo ah 1000 kun. Waxaa laga yaabaa inaad soo geshid. Waxaa la yidhaha hazard pay baa la dhahaa. Waxaa loogu talagalay dadkii rafaadayay intaas oo coronaviruska shaqaynayay, oo dadka dee markay guryaha jijiifeen oo coronaha inta laga cararay bustaha laga hoos galay, dadka ilaa iyo hadda shaqaynaya yaa ka mid a? Miyaad soo gelaysaa? Way badan yihiin. Waxaa ka mid ah dadka firefighterka ah, waxaa ka mid a nurseska, waxaa ka mid a dhaqaatiirta, waxaa ka mid a waxyaabo badan, waxaa ka mid a maxaa la dhihi jiray, macalimiinta. Wax badan baa soo gelaya. Qof kasta oo ku shaqayn jiray markii koroonaha xumaa oo essential workers baa la dhahaa, waa essential workers.
Waa dadka shaqaalaha aan laga maarmin oo qasab ay tahay wixii dhacaba ha dabaasheen oo shaqeynay. Dad baa ku dhintay oo naftaada ku waayay koronihii dartooda oo familkooda ku waayay. Marka lacago badan baa loo yeebaa. Hadda 1000 baa la bilaabay. Stateka ugu horeeya ee approve gareyna waa Florida. So Florida haddaad degan tahay, 1000kaas baad dafaysaa, insha Allah. Anaa inii soo sheegaya sida aad qaabka aad u apply garaysan kartid iyo in lagaaga baahay inaa apply garaysatid, ina ayaku iska kaa soo dirayaan. Sidoo kale waxaa soo waxaysay oo bill soo draft garaysa ku saabsan lacagtaas, oona for sure ah, hubaal ah inuu baasayo, Ohio baa soo waxaysa iyakana. Marka maxaa la sameynaa? Lacag baa jirtay ugu talagalayaan. Hadda Florida oo kale, yani lawmakerskeeda horgeysa sanadkii housekii dhac way approve gareen oo way ogolaadeen. Ohiona hadday horgeysa. Marka weli lama approve gareen, yani weli qalinka laguma saxiixin oo lama ogolaa, laakiin hadda waa bill, laakiin wuu baasaya because kulli waxaa la isku raacsan yahay dadkii coronavirus waqtigii uu jiray ku shaqaynayay in la amaal mariyo, because isku dee dadka lama mid ahayn in wax fiican la siiyo, la amaal mariyo. Wax ma ahan anaa rabiyo anaa rab maa, wax la isku raacsan. Yaa keeni doona? Waxaa keeni doona stateyada oo dhan. 50 states way ka dhici doontaa because lacag ayaa la siiyey oo loogu talagalaba hazard paykaas, oo dadkii rafaaday oo dhibaatooday oo intaas ku shaqaynayay oo dadka caawiyey oo Ilaahay kasoo dadka badbaadiyo. Maantay marka isbitaaladii dadku saas u daadsanayeen, dee koronaha lala dagaalaya, daaweynaya, nurse-yadii ku dhex jiray, macalimiintii iskuulaadka aadaya qaarkood lagu qasbay, maxaa la jira, dabdamiskii dab intuu meel ka kacay xaafadii iska dhex galay oo dabkii damiyey. Yacni waxyaabo badan waxay kuleeyihin 1000 iyo waxaas lama mid ah. Waxaaba laga yaabaaba 25,000 iyo waxyaabo badan in loo yabo, insha Allah, oo hazard paykaas. Marka insha Allah waa track garaynaynaa asagana. Hadda so far waa Florida. Taas baan kasoo sheekeyn doonaa oo website iyo waxay leedahay in la soo wadaagi doonaan. Ohiona markay approve dhahdo oo ogolaato baan inii soo sheegi doonaa, because dad badan, dadkeena badan way ku jiraan hazard paykaas, way soo gelayaan because way shaqeeyaan oo dee dad baa nurse ah, dad baa dhaqaatiir ah, dad baa macalimiin ah, dad baa shaqada caadiga oo shaqo tagoo, dee child care providers baa soo gelaya, waxyaaba badan baa soo gelaya. Marka insha Allah iyo waxaan idiin soo ogaan doonaa dadka dhan oo soo geli karo oo qof kasta ah. Laakiin waxaan idiin sheegaa waa essential worker. Essential workersna waa dadka loo baahan yahay oon laga maarmin inay shaqeeyaan. Dee Faatuush maxaad ku barateen? Inay inii keento mawduucyada aada xasaasiga u ah oo communityga u baahan tahay oo jecel yihiin inay ogaadaan, hadday ahaan lahayd lacagaha kirooyinka, hadday ahaan lahayd lacagaha stimulus checkada yararka luuqyada ku jira, inaan kasoo saarsaaro oo ka faa'iidaysatiin oo apply garaysatiin oo dadkaas aad la mid noqotiin haddii lahayd. Intaas baan ku dadaalaya. Dee adiguna ila didaal oo mawduuca subscribe saar, barnaamijka subscribe saar, asxaabtaada la share gare. Dee channelka noo qoro aan aragno annakoo aad dad u badan nagu xiran yihiin. Dad badan way nagu xiran yihiin, maasha Allah. Safarkeena ku xigana Turki baan tegi doonaa, xaggaas baan kasoo dabin doonaa stimulus checka iyo mawduucyada dhan. 20 beri baan joogaya inta haddii Alla idmo. Ayadana dee experiencegayga iyo waxyaabaha aan ka jeclaaday, waxyaabaha waddankeen uu khatar ku yahay, waan idinla soo wadaagi doonaa. Igu xirnaada Faatuush Family watch kara, insha Allah. Aad baad umahadsantiin.